Dadka ku mudaharaadaya caasimadda Beyruud ee waddanka dalka Lubnaan ayaa galay wasaaradaha ay leedahay dowladdu xilli ay sii xoogaysanayaan rabshadaha ka socda dalkaasi. Rabshadaha ayaa salka ku haya qaraxii weynaa Salaasadii ka dhacay dalkaasi. Qaraxan ayaa waxaa ku geeriyooday 158 qof inta la diiwaan geliyey. Booliiska ayaa sunta dadka ka ilmaysa u adeegsaday mudaharadayaasha. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Xasan Diyaab oo telefishinka dalkaasi la hadlay ayaa sheegay inuu codsan doono doorasho baarlamaan oo xilligeeda laga soo horumariyo si looga gudbo xiisadda taagan. Kama gudbi karno dhibaatada salka ku haysa haykalka dowladda iyadoo aan la qaban doorasho xilligeeda laga soo horumariyo. Arrintan ayaa lagaga hadli doonaa shirka golaha wasiirada dalkaasi. Qaar badan oo ka mid ah shacabka Lubnaan ayaa ka caraysan sidii looga hortagi waayey qaraxa ka dhashay mashiin lagu keydiyey maadada ammonium nitrate oo aad u halis badan. Maadadaas ayaa laga dejiyey markab dekedda Bayruut ku soo xirtay 6 sano ka hor. Dowladda ayaa wacad ku martay inay la xisaabtami doonto kuwii mas'uulka ka ahaa dhacdadaasi. Dibadbaxayaasha ka dhanka ah dowladda ayaa soo bilaabmay bishii Oktoobar ee sanadkii tegey, waxayna salka ku hayaan dhaqaale xumida ka jirta dalkaasi iyo weliba qiimo dhac ku yimi lacagta dalkaasi. Tobannaan ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa xoog ku galay wasaaradyo xarunta dhexe ee ururka ay ku midaysan yihiin bankiyada waddankaasi. Dad ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa ku qaylinaya ereyo ka dhana dowladda. Dadka galay wasaaradda ayaa waxay gaarayeen boqolaal qof, waxaana ka mid ahaa saraakiil militari oo howlgab noqday. Muuqaallo lagu baahiyey ayaa muujinaya dibadbaxayaasha oo sidoo kale xoog ku galaya wasaaradda tamarta iyo dhaqaalaha ee Lubnaan. Militariga dalkaas ayaa lagu arkayay waddooyinka caasimadda iyagoo watay gawaarida ay ku rakiban yihiin qoryaha. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Kuja, wararka telefishinka Sahan.